Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawadana la socota. Halkan waa Saab TV, kuna soo dhowaada barnaamijka Faaqidaada Ciyaaraha oo hadahan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan Saab TV. Xubno kala duwan ayaan idinku haya barnaamijkan Faaqidaada Ciyaaraha ee toddobaadkan. Hase yeeshee qodobka ugu horeeya waxaan kusoo qaadan doonaa Cali Cismaan Yuusuf oo loo garan og yahay Cali Bashiir. Waa goolwadihii xulka gobolka Togdheer ee sanadihii 1982-kii ilaa 1986-dii. Cali Bashiir waxa uu deganaa in dhoweyd dalka Ingiriiska, hase yeeshee waxa uu dib uga soo laabtay Somaliland, waxaana kula kulmay magaalada Hargeysa. Cali Bashiir oo sanadahaasi ahaa goolwadihii ugu wanaagsanaa, islamarkaana taariikh dheer ku leh kubadda koleyga, kubadda laliska iyo weliba kubadda cagta, iyadoo sidoo kalena ay u dheer tahay orodku, ayaa waxaana dhex martay sheeko dheer. Waxaana marka ugu horeysa weydiin doonaa, haddii aan la idmo, taariikhdiisa oo kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan dhashay dhowr iyo lixdankii, 64-tii adigu qiyaasihii. Gobolka Togdheer baan ku dhashay, meel yidhahdo Duruqsi. Iskuulka waxaan ka galay Burco, dugsigii dhexe, dugsigii sarena waan ku dhamaystay. Sportskana waxaan ka bilaabay iskuuladii hoose oo beriga dugsiyada hoose laga soo bilaabi jiray, dugsiyada dhexe tartamaa loo qaban jiray. Markaa dugsiga dhexaan ahayn, iskuul yahaa Maxamuud Axmed Cali ayaan ku jiray. Markaa league baa la qabtay maca dugsiyada sare ah. Markaa baaska goalkeeperna waan ahaa, baaskana waan ciyaarayay. Run ahaantii kubadda cagta Somaliland dhaweyn oo nalaga badiyey, laakiin kubaddii gacanta koobkaanu qaadnayba oo labada dugsi sare, institute-ka Burco iyo Sheekh Bashiir, waanu ka qaadnay, waanu ka badin.
Marka miyaad xasuusataa taariikhdii ay markaas oo kale ay ahayd?
Waxay ahayd 79-kii markaa koobka aanu qaadnay
Maxamuud Xaali dugsiga sare sanadii kun iyo sagaal
Dugsiga dhexaanu ahay, laakiinse dugsiyada sare aanu ka qaadnay.
Ayaad ka qaadeen?
Ayaan koobka waa la wada ciyaarayeen dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sareba.
Markaa waxa Isku dhaf.
Isku dhafaa, Sheekh Yuusuf Kaynayn, Maxamuud Axmed Cali, Maxadka Sheekh Bashiir iyo institute-ka Burco, intaasaa loo qabtay.
Oo markaa
markaa baaskaan koob ka qaadnay.
Waxaan ognahay in dugsiga sare oo kale ay dad waaweyn dhigan jireen, dugsiga hoosena dhaxana ay ahaayeen dee caruur yar yar. Markaa sidee bay isula jaan qaadayeen labada dhinac?
Waanu isla jaan qaadayno, dee waa la soo gaaray kolley, rag hadduu iskaba leekaado waa isku daa, inkastoo dee aanu kala weynayn oo aad ay noogu waaweynayeen, haddana waxa weeye dee kartidayada ayaa halkaana soo gaarsiisay inaan koobka qaadno.
ayaa soo gaarsiinaya Weliba koobkana qaataan.
Iyo annagoo taageero ka helay dadweynaha reer Burco oo aad u xiiseynaya dhallinyaradan soo kacaysa.
Aad iyo Sanadii 1979-kii oo markaa ku beegnayd markana idinku aad ku guuleysateen koobka, waxaad raacday oo aad ilaa 82-ka horaantiisii aad la socotay gobolka Togdheer. Markaa waxaad adigu ahayd goolwada oo goolwadaad u ahayd dugsiga hoose dhexe ama hoose dhexe.
Ama sare.
Maxaad ka kororsatay ama sideeba kugu suurta gashay inaad xulka gobolka raacdo?
Had iyo jeer waxaa jiri jirtay dhiirigelin wax la yidhaahdo oo odayaasha magaalada ama maamulka gobolka oo ka mid ahaa Alamsey iyo Maxamed Xuseen Naaleeye Good. Mar haddii ay arkeen inaanu firfircoonnahay oo aanu dugsiyadii sareba ka badinay, yani mustaqbalka si aan u bedeli lahayn qoladan iminka ciyaaraysa ee si aan ula sii qabsanno, nalala xarin jiray. Mar sheekh baana lagu xareeyey, mar waxaan lagu xareyn jiray Sheekh Bashiir oo Burcaa. Markaa ilaa Hargeysa, ilaa meel walba waanu raaci jiray, ilaa Xamar, si aanu yani ula qabsanno bal garoomada noocan ay yihiin iyo sida loo ciyaarayo iyo marka waa aragnimo badan baan ka korsan.
Waxaad ii sheegtay mar dhaweed oo aynu sheekaysanay in xitaa aad basketballka iyo weliba kubadda kale iyaduna laliska aad ku fiicnayd.
Laliska.
Iyagana goormaad markaa bilowday?
Basketballka isaga waxaan bilaabay dee dugsigayga dhexe, aniga kule koob baan qaadnay.
War.
Laliskana markaas ayaa isagana had iyo jeer Burco kubadda fowlida la yidhahdo ama laliska la yidhahdo iyadoo caan baabay ku ahayd oo intaas oo koobna Waan ku guuleysanay.
Waad ku guuleysateen.
Marka labadaasaan marka hore goolku maan intaa dugsiyada hoose iyo dhexe mana soo ciyaarayay, laakiin labadaasaan inta badan ku qoraa. Laakiin mar dambe oo lasoo saaray inaan qofku saddex game Wada ciyaari karin, ayaa goolkiina waa lay qaatay, baaskiina supplier baan ahaa, foolidana racer baan ahaa.
Waad ciyaari karin.
Weliba waxaan ku darsan jiray 100-ka mitir ee qorisdhiib.
Orodka.
Ha, orodka ayaa la yidhi qofku saddex ciyaarood ma wada ciyaar karo. Adigu saddexdii tababara isu tegey, waxaa la go'aansaday inaan goolka iyo baaska Aan u gool 82-kii wey markaan bilaabay goolka.
u goodo. Marka haddaynu ku laabano kubaddan basketka oo kale aad leedahay, gobolka Togdheer waxaa ahaa gobolada ugu wanaagsan. Markaad goboladu ay wada ciyaarayaan oo kale, waynu iman doonaa dhinaca kubadda cagta. Maxaa u sahlay Burco in ay koobkaasi ama tartamada caynkaas ay kaalmo hore ka gasho?
Haddaad su-aasha ka jawaabo, horta marka hore halka uu garoonku ku yaalay oo santarka magaalada ahayd ya qayb bay ka ahayd in ay Burco ku wanaagsan, waayo garoonka ku yaalay Burco waxaa garoonka labaad ee Soomaaliya, wuxuunbaa ka wanaagsanaa garoonka Diidana Muqdisho.
Okay, markaa taasin odhan.
Taasi haa, waayo dhowaanshiyaha ay u dhowdahay ee dhalinyarada isugu imanayso iyo santaro la sameeyey iyaguna magaalada dhexdeeda ahaa ayaa sahlay inay ku wanaagsanaa.
Intii aad la socotay xulka gobolka Togdheer ee aad waayo aragnimada dhinaca goolka aad ka qaadanaysay, maxaad isleedahay waad ka kororsatay labadii sano ama saddexdii sano ee la socotay?
Waxaan ka kororsaday, waxaan soo arkay iminka matalan waqooyi iyo koonfur oo kale, waqooyi may jirin naadiyo oo barasha, yani sidan iminka Somaliland loo cadaadinaya berigaana Cadaadisku u saaraa, waayo Xamar waxaa ka jiray naadiyo badan oo heer qaran ah, xulkii qarankaa joogay, laakiinse halkan ciyaaraha gobolladun baanu sifan jiray.
loo cadaadinaya.
Markaa waxaan dee daawan jiray intaas oo naadi oo ciyaaraysa, oo ciyaarihii aanu ciyaari jiray ciyaaro ka heer sarreeya Ayaa daawada.
ee daawatay.
Marka way aragnimo halkaa ka qaatay.
Sanadkii 1982-kii ayaad noqotay goolwahayaha koowaad ee xulka gobolka Togdheer. Sidee bay kuugu suurto gashay inaad noqoto goolhayaha koowaad ee xulka gobolka Togdheer? Ma tartan la qaaday baad ku guuleysatay, miyaa lagu gartay?
Halkaan ku yara saxo najaxowe, 82-kii waxaan reserve u ahaa oo marka hore la waayey goolwalo labaad oo reserve noqda, oo markaan ku leeyahay foolidaa laiga soo wareejiyo layidhi kubadda cagta goolwalo reserve ah u noqdo. Aadna umaan jeclayn run ahaantii goolka, waxaan ka jeclaa foolidaa aan ciyaarayay iyo baaska. Marka nin Jalax la odhan jiray baa goolka hayay. Ceergaabaa lala ciyaaro, Ceergaabaa ayaa ka badisay, naga badisay. Hargeysa ayaa maalintii labaad lala ciyaaro, saddex gool bay ka dhalisay. Markaasaa dabeeto La go'aansaday in aniga la igeliyo.
la go'aansaday.
Markaa nasiib wanaag maalintii waxba igama dhalan, halkaasaan ka bilaabay goolka.
Marka waa maalintaas aad ciyaarta koowaad adigoo aad gashay.
ciyaarta Koowaad aan galay, aan gobolka u safto.
Marka waxaad iska hor timaadeen Hargeysa.
Hargeysa.
Imse markaa ku dhamaatay ciyaarta?
3-0-kii, saddexdii gool laga dhaliyey Najax Jalax ayuunbay ku dhamaatay.
Marka markii sidaa saddexdii loo dhaliyey adigaa lagu soo geliyay?
Anaa la soo geliyey, haaftiinkii dambe ahayd.
Bal markaa dareenkaaga maalintaa?
Maalintaas wallaahi yani waxaa la yidhi libaax niman qoy baa lax kartaa. Kubado badan oo lagu soo laadayo aan si fiican u qabanayay ayaanan anigu yani baaska markaad ciyaarayso bahash waa lagu xaroodaa kubadda baaska oo gacan qura iyo waxbaa la iskaga qabtaa. Marka yani waxaan u ciyaarayay si kalsooni ah. Waxaan xasuustaa markaan garoonka ka soo baxay inan aan walaalnay bay daawanaysay. Markaasay tiri, war inankii markii dambe goolka aad soo gelisay
ee goolka galay.
Ha, maxaa kii hore, maxaa markii hore kaa hore usoo gelisay, kii markii dambe soo galay aad usoo gelin weyday? Marka ima garanayso inaan aniga ahay. Waayo haddii jeer marka garoonka aad gasho dadku way isbedelaan, muruqyo waaweyn iyo waxbay la soo baxaan. Sanku walaal anigu ahaa way u qaadan weyday ilaa ay weydiisay Dadkii kale.
dadka kale.
Markaasay xaqiiqsatay.
Inta badan waxaa la dhahdaa goolwaduhu waa nin dheer oo dhuuban, adiguna dee waan arko aad uga dheeray. Marka maxaa kuu sahlay inaad ma volleyballsha ku saashay mise waxa dee fudayd baad marka?
Horta marka horena iyo waanu nin aada fududna waan ahaa, boodo dheer, baaskitkuna qayb budda kasii qaataa, fowlidu kadaalik. Yani waan had iyo jeer yani aad baan kubadaha iga fog u tiigsan jiray. Ragga dhaadheer kubadda baaska ciyaarayana aad baan ula boodi jiray. Marka taasaa is heshay.
Markaynu isbarbardhig ku sameyno xulalkii gobolada ee waqtiyadaasi ka qayb geli jiray tartamada, bal awoodahooda oo kale haddii aad isbarbardhigto oo tiraahdo mid iyo laba.
Haddaan marka laga gudbo waqooyi, horta inta badan annagii Hargeysa ayaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad Geli jiray, inkastoo ay Hargeysa inta badan Sanadihii inaga horreeyey, laakiinse kaalinta labaad qudhood ku bixi jireen.
geli jiray. ay geli jirtay.
Laakiin marka Muqdisho la tago, yani waxa weye koonfurtu aad bay yani waxa u ciyaari jiray had jeer dad professional ah. Markaa gobolka Banaadir oo kale, Kismaayo oo kale, Jawhar oo kale, aad bay yani tiimo adag bay ahayn runtii.
Waxaad ii sheegtay mar dhaweyd in xaaladda gobolada Markaasi dee markii Soomaaliya la isku jiro, gobolada waqooyi ay ahaayeen kuwo ka yar dambeeya marka dhinaca ciyaaraha, waxbarashada, caafimaad, sidoo dhinac walba. Maxaa sabab u ahaa in ay intaasoo dhan dib u dhaca uga dhacaan, maadaama dee dalku uu isku wada mid ahaa?
Niyow, waxa weeye had iyo jeer beriga waqooyiga waxa saaraa pressure gaar ah, iyadoo cashuurtii laga qaaday oo lacagtii laga qaaday oo wax walba, haddana Xamar iyo koonfur laga dhisi jiray. Intaas oo naadi ayaa ka dhisnaa. Inanka ka ciyaara Hargeysa ama Burco yani ciyaar wanaag ama dee yani loo arko dee inuu yahay qof active ah, dee iyagu baa qaadan jiray. Annaga noolama ogolayn haddaanu Burcanahay, haddaanu Hargeysanahay, inaanu naadiyo. Waa la samayn karayay inaanu samayno. Mar baan isku aanu talagelinay Burco inaanu samayno, waana laga joojiyey. Marka xilliga gobollada uun ayun baa la odhan jiray soo diyaar garoobo, soo xarood.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo koobaynaa qeybta koowaad ee waraysi aan la yeeshay goolwadihii 1982-kii ilaa 1986-dii goolka u hayay xulka gobolka Togdheer ah, Cali Cismaan Yuusuf Cali Bashiir. Haddii Allaha awoodda lahu qadro, qeybta labaad ah waxaynu ku daawan doonaan toddobaadka soo socda. Ciyaaryahano caan ah oo ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea adduun lacageed oo badan kusoo iibsatay ayaa u xaniban cudurka COVID-19 oo dunida gebigeedaba kala xidhxidhay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Lampard, ayaa sheegay in ciyaaryahano caan ah oo ay adduun badan kusoo iibsadeen ay u xaniban yihiin halista cudurka COVID-19, maadaama ay ka imanayaan meelo ka baxsan wadanka Ingiriiska. Xidigahan oo kale Timo Werner iyo Hakim Ziyech ayuu tababaruhu sheegay in ay soo socdaan, jidkana kusoo jiraan. Waa la dhammaystiray heshiisyada ciyaaryahanadan, laakiin waxaa xayiray oo aanay u imanayn arrinta cudurka COVID-19, ayuu yidhi tababarahu. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa si weyn isugu diyaarinaysa sanadkan horyaalka kubadda cagta ee wadanka Ingiriiska iyo weliba ciyaaraha kale, waxaana ciyaaryahanadani ay noqonayaan kuwo wax badan ka caawin doona kooxdaasi. Kaalinta afraad ayay kaga jirtaa kala sarreynta horyaalka dalka Ingiriiska, waxaanay leedahay 57 dhibcood, halka kooxda horyaalka ku guuleysatay ee Liverpool ay leedahay 89 dhibcood. Haatana daawadeel, waxaad kusoo dhawaataan xubinta suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyada iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee kooxaha ka dhisan qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa doonaysa in ay iibiso lix ka mid ah ciyaartooydeeda si ay u hesho lacag ay kusoo iibsato kubad sameeyaha Bayer Leverkusen ee Kai Havertz oo 21 sano jir ah, kaasoo qiimihiisa lagu sheegay inuu yahay 90 milyan oo geni. Sidaasi waxaa qoray wargeyska Express. Kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Napoli ayaa xiiseynaya ciyaartooyga garabka uga ciyaara kooxda Newcastle United ee Allan Saint Maximin oo 23 sano jir ah una dhashay dalka Faransiiska. Arsenal waxay wadahadallo la bilaabaysaa weeraryahankeeda Alexandre Lacazette oo 29 sano jir ah, waxaanay kala xaajoon doontaa sidii uu heshiis cusub ugu saxiixi lahaa kooxda. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa ka fiirsanaysa in ay u dhaqaaqdo difaaca midig ee Arsenal Hector Bellerin oo 25 sano jir ah, sidoo kalena ay xiiseynayaan kooxaha kubadda cagta ee Juventus iyo Bayern Munich. Khadka dhexe ee Bayern Munich Thiago Alcantara oo 29 sano jir ah ayay ka go-an tahay inuu tago horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxaana la sheegayaa inuu ku baxayo adduun lacageed oo gaadhaya 32 milyan oo geni. Bayern Munich ayuu tababaraheedu tilmaamay inuu kalsooni buuxda ku qabo inuu sida ugu wanaagsan ugu qancin doono Alcantara inuu sii joogo Bavaria. Difaaca reer England ee Danny Rose oo 30 sano jir ah wuxuu ka baqayaa in waayihiisa Tottenham uu dhammaado, waxaanu hadda amaah ugu maqan yahay Newcastle oo uu tegay markii ay isku dhaceen Jose Mourinho. Sidaasi waxaa qoray wargeyska Daily Mirror. Kooxaha Sevilla iyo Atletico Madrid oo ka dhisan wadanka Spain ayaa dalaabya u diraya kubad sameeyaha Barcelona iyo xulka Croatia Ivan Rakitic oo 32 sano jir ah, kaas oo la filayo inuu ka tago garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona waxay jab kala kulantay raacdadii ay ugu jirtay Xavi oo ay u qoontaysay tababaraha shaqada ka bedelaya Setien, laakiin halyeegii hore ee reer Spain ayaa qandaraas cusub u saxeexay kooxda reer Qatar ee Al Sadd. Sidaasina waxaa qoray wargeyska Daily Mail. Khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United Juan Mata oo 32 sano jir ah waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta ee reer Turki ee Fenerbahce. Intaasi daawadeel waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka nifaaqdaada ciyaaraha oo idinka imanaya stuudiya telefishinka Saab ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaanu barnaamijkaasi mid labada ku kulmi doono.
Waa Injineer Sakariya Maxamuud oo dhinaca kamarada iyo habeentaba isku soo dubariday iyo Najxadan cuna idinla socodsiinay. Dhammaantay waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calacayo.